Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo Fagaare Production. Waxaana ka mid a Kenya oo war cusub ka soo saartay xiisada kala dhexaysa Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo soo jeediyey saddex qodob oo la xiriira shirka 15-ka Februari lagu ballamay. Jubbaland oo war ka soo saartay shirka uu Farmaajo ku baaqay 15-ka Febraayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey saddex ujeedo oo Farmaajo ka leeyahay shirka Garoowe loogu ballamay. Maraykanka oo sheegay in dhiig ku daadan karo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo golaha shacabka hortegay lagana hor istaagay qodobo uu rabay inuu ka hor akhriyo golaha baarlamaanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabana wararkeena ee dowladda Kenya ayaa mar kale bayaan ka soo saartay xiisada kala dhexaysa dowladda Soomaaliya, taasi oo keentay in xukuumadda Muqdisho ay jarto xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya, kadib markii ay ku eedeysay faragelin ka dhana madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kenya oo kalfadhigii 978aad ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika waxay ka sheegtay in ay iskugu yimaadeen si ay uga fadhiistaan xaaladda ka jirta Soomaaliya iyo howlaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM la yidhaahdo, waxayna ka sheegtay inay faragelin ku haynin arrimaha Soomaaliya. Waxay bayaanka ay soo saartay ku sheegtay in faragelinta ay dowladda federaalku ku eedeysay ay tahay been iyo marin habaabin, islamarkaana aysan jirin tallaabo xadgudub ku ah Soomaaliya oo ay qaaday Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxay bayaankan uga codsatay goluhu inuu ilaaliyo iskudayga lagu doonaya in lagu carqaladeeyo khilaafaadka ka dhex jira daneeyayaasha kala duwan. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay inay si wanaagsan ula falgashay Soomaaliya oo ay daris yihiin, islamarkaana ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, iyagoo la howlgala dalalka Burundi, Uganda, Jabuuti iyo Etoobiya. Kenya waxay sidoo kale ka codsatay golaha ammaanka in ay ka ilaaliso iskudayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafaadka ka dhex jira daneeyayaasha kala duwan ee saaxiibada Soomaaliya ee gobolka. Bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya waa mid cad, ayay war qoraala ku sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex aloosan khilaaf diblomaasiyadeed oo sababay in meesha uu ka baxo xiriirka labada dal, kaasoo lumiyey iskaashiga labada dhinac ee amniga, ganacsiga iyo waxbarashada. Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha dalka, midaas oo iska fogeysa Kenya, waxaana khilaafka labada dhinac laga galay dadaalo lagu xalinayo, inkastoo aysan waxba ka bedelin xiisada taagan ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Haddaan Muqdisho usoo noqonnana, gudoomiyaha aqalka sare ee mudaxileedkiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo jeediyey saddex arrin oo la xiriirta shirka uu 15-ka Febraayo ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxauu dalbaday laba arrin. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo ayaa iclaamiyey shir laysugu imaanayo loogana hadlayo arrimaha laysku marilayahay ee ka taagan hanaanka doorashada, kaasi oo uu sheegay inuu 15-ka Februari ka dhacayo magaalada Garoowe. Cabdi Xaashi ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: sida aad la socotaan, waxaa dhammaaday mudaxileedka baarlamaanka federaalka ah iyo kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona heshiis buuxa laga gaarin qabashada doorashooyinka heer federaal, saamileyda siyaasaduna aysan ka qaybgelin shirarkii ay isugu yimaadeen madaxda labada heer ee dowladeed ee dalka, arrimahaas oo dalka geliyey xaalad cabsi ah, jaahwareer iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Cabdi Xaashi ayaa soo jeediyey saddex arrin oo kale ah: shirka Febraayo 2021-ka waa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Qodobka labaad waa inay kasoo wada qayb galaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo bulshada rayidka, iyo inay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka. Waxaan soo dhoweynayaa soo jeedinta dowlad goboleedka Puntland ee ah in shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo 2021-ka uu ka dhaco magaalada Muqdisho, ayna kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadda iyo bulshada rayidka ah, goobjoogna ay ka ahaadaan beesha caalamka, si looga arrinsado badbaadada dalka, heshiisna looga gaaro habraacyada lagu meelmarinayo doorashooyinka loo madlan yahay, ayuu yidhi Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Ugu horeyn waxaa kulankan oo ay soo xaadireen ilaa 164 mudane daah furay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo xildhibaanada ka dalbaday inay si degan u dhageystaan warbixinta uu wado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadka xukuumaddiisii ee 100-ka maalmood, wuxuuna sheegay inuu wax ka qabtay arrimaha ammaanka, doorashooyinka, dhaqaalaha, dayn cafinta, ciidamada iyo bini'aadanimada. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday safaradii kala duwanaa ee uu ku soo kala bixiyey magaalooyinka qaar ee maamul goboleedyada si xal loogu helo khilaafka ka jira dalka. Maxamed Xuseen Rooble oo xukuumaddiisa loo xilsaaray hirgelinta doorashada ayaa shaaca ka qaaday in weli xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay qabato doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana xukuumaddu ku dhawaaqday guddiyada doorashooyinka. Waxaa kale uu xusay ra-iisul wasaare Rooble inuu dadaal ku bixiyey sidii xal loogu heli lahaa tabashada ka jirta doorashada, islamarkaana uu la tashiyo la sameeyey siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka si xal looga gaaro khilaafka dib u dhigay doorashada dalka. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray inuu goobjoog u ahaa shirarkii Dhuusamareeb iyo kuwii Muqdisho ka dhacay ee looga arrinsanayay marxaladda adag ee kala guurka. Inta uu waday hadaljeedinta Rooble wuxuu meesha ka saaray walaac laga qabo inuu yimaado muddo kororsi, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisu ay qabanayso doorasho loo dhan yahay, isaga oo sidoo kale soo dhoweeyey shirweynaha loogu ballamay magaalada Garoowe. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo horumarka dalka iyo dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday arrimaha ammaanka, wuxuuna sheegay inay qorshe gaar ah u dejiyeen amniga doorashada si loo sugo ammaanka ergada iyo goobaha loogu talagalay inay ka dhacaan doorashooyinka Soomaaliya. Jubbaland haddaan eegnana, maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta war ka soo saaray shirkii uu xalay iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo, kaasi oo isugu yeeray dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland soo dhaweynaysa shirka wadatashiga ee uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, balse maamulka Jubbaland ku talinayo in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana la ballaariyo iyadoo laga qaybgelinayo saamileyda siyaasadda. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo dhaweyneysaa shirka wadatashiga ee lasoo qorsheeyey inuu qabsoomo 15-ka Febraayo, si kulanka loogu qabto magaalada Muqdisho ayna uga qayb galaan dhammaan daneeyaasha siyaasadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan Jubbaland ay soo saartay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ay ku kala kaceen shirkii Dhuusamareeb 4, kaasi oo ay isku fahmi waayeen xiisadda gobolka Gedo. Mowqifka Jubbaland ayaa la mid ah midkii ay xalay shirka ka qaadatay Puntland. Puntland ayaa qoraalka ay xalay soo saartay ku tiri: dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa shirka lagu baaqay ee 15-ka Febraayo, inkastoo aan lagala tashan in Garoowe lagu qabto, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay ku talinaysaa Puntland in shirka lagu qabto Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayna kasoo qayb galaan saamileeda siyaasadda iyo beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Garoowe. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saddex ujeedo ka leeyahay shirka uu iclaamiyey inuu 15-ka Febraayo ka dhaco magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yiri: shirka uu madaxweynihii hore Farmaajo soo tuuray, koox ka mida beesha caalamkana la wadaan, wuxuu ku doonayaa qodobka koowaad inuu ku moodo ama ku dhaafo shirka maanta Golaha Ammaanka ee Soomaaliya looga hadlayo. Laba, inuu Galmudug iyo Puntland iska hor keeno. Saddex, in uu tusiyo inuu weli madaxweyne yahay. Wuxuu intaas ku daray: waanse rajaynayaa in Puntland ay fahmi doonto fidnada Farmaajo, digtaatoor dhacayna fursad aysan siin doonin. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo gogashii shirka Dhuusamareeb 4 aan si rasmiya loo xirin, islamarkaana markii uu Farmaajo ka soo tegayey uu wasiirka warfaafinta Cismaan Dube sheegay in dib laisugu soo laaban doono marka uu Farmaajo ka qayb galo kulanka xildhibaanada. Waxaa muuqata in Puntland ay ku aragti noqotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyada oo iska diiday shirkaas. Qoraal ka soo baxay Puntland ayaa lagu yidhi: Puntland waxay soo dhaweyneysaa shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo. Sidaan hore idinku soo sheegnana, waxay Puntland sheegtay in shirkaas ay rabto in loo bedelo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka Senadka ee Maraykanka, Bob Menendez, ayaa waxaa lagu sheegay in Washington ay weli walaac xoogan ka muujinayso xiisada kasii daraysa ee Soomaaliya ee doorashooyinka. Bob Menendez ayaa sidoo kale bayaankiisa ku sheegay in khilaafka u dhexeeya dhinacyada isku haya doorashada uu halis gelinayo dadaalkii loo soo maray horumarada ay Soomaaliya haatan ka gaartay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ammaanka. Menendez ayaa sidoo kale sheegay inay jirto halis dhaba oo la xiriirta ismariwaaga doorashada uu horseedi karo inuu dhiig ku daato. Waxaan ka walaacsannahay xiisadda sii xoogaysanaysa ee ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo khatarta dhabta ah ee loogu jiro inuu dhiig ku daato ismariwaaga hadda ka taagan arrimaha siyaasadda. Khilaafka jire ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo mucaaradka Soomaaliya wuxuu halis gelinayaa dadaalkii adkaa ay dadka Soomaaliyeed u soo mareen horumarka dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha laga gaaray 10kii sano ee lasoo dhaafay. Taasina waxay khalkhal gelinaysaa xasiloonida guud ee dalka. Anigoo og, buu yidhi, in Al-Shabaab ay raadin doonto fursad kasta oo ay ku abuurto qalalaaso siyaasadeed si ay usii wado ololaheeda argagixiso, waxaan dhammaan dhinacyada ay arrintan khusayso ugu baaqayaa inay si deg dega uga tanaasulaan danahooda siyaasadeed ee gaarka, ayna xal ka gaaraan qodobada ay weli isku khilaafsan yihiin ee la xiriira doorashada, iyadoo aan dibudhac kale la samaynaynin. Heshiis walba oo noocaas ah waa inuu salka ku hayaa mabaadi'da cadaaladda ku dhisan, ayna faa'iido ugu jirto dimuqraadiyadda xisbiyada badan ee Soomaaliya. Inta badan dalalka taageerada siiya Soomaaliya ayaa aada uga walaacsan xaaladaha cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, waxaana laga dhursugayaa shirka uu Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir oo 15-ka Februari lagu ballamay Garoowe. Ha yeeshee Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in shirkaasi ku habboon yahay Muqdisho. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Daawada, ku mahadsan intaad nala socotay. Fadlan haddaad nagu cusubtaa nagu soo biir channelkana, subscribe dheh. Haddaad horey noola joogtayna share, like iyo comment intaba waa dhinacaaga. Daawada, mahadsanid mar kale, nabadgeli mar kale, nabadgeli.